Salaadiin, waxgarad iyo hooyooyin mid ka mid ah shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay ka hadleen dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Wajaale, islamarkaasina waxay sheegeen in dhulkaasi oo ku haysto siyaasiga caanka Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad, waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga.
Halkan anigoo Siraadaw Cismaana waxaan sheegayaa jagadii aabbahay Cismaan Awmadar inuu Abiib Diiriye Xajiin igu haysto 15 sannadood. Intaana dacwadii hadalan ku wadno, jagadiina maanta waan taagannahay. Annakuna dacwad 15 sannadood baan ku wadnay, wanaagna wuu diiday, xoog baan ku haystaa buu yidhi, faqash baa tihiin buu yidhi. Markaa maanta faqash iyo qurbistoona ma taagna, Somaliland baa la taagan yahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa in ninkaasi intaan dhiig iyo dhagari dhicin xaqayaga lanaga siiyo, oo madaxweynaha iyo maxaa yeelay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiira daakhiliga intaba waxaan ka codsanaya in arrinteeda loo fiirsado.
Intaaba wuu naga wada, wuu naga haystaa. Buulkii yaraa meelan ku dhistaan waaye, intaaba wuu nakadeeday ninkani. Wuu waxba nooma ogola, dhul nooma ogola, nolol nooma ogola, dacwadan jirinunbuu na hor hayaa, xoog dawladeed buu nagula ayuu nagula.
Waxaan idiin sheegaya dadweynaha reer Wajaalow, ninka ibtimaadana isku daa baanu nahayn, dad meelkooda korna waanu nahay, jaarna waanu nahay, ehelna waanu nahay, abtina waanu ahaa, isna uu yahay, wax kastana waanu isku nahay, dad isku baran baanu nahay. Laakiin dhul uu leeyahay isagu oo annagu ka iibiyey ma jirto. Dhulka iyagayna baan igu ilaa imika haystaa oo igu haystaa, weli sidaasoo isagoo igu haystaa. Hablahaasi ilmo laba buuglana jaar baanu nahay iyo isaga iyo waddan noo dhexaysan iyo isaga, soo maad garan. Ilmo laba buuglana waddan nooma dhexaynina, jaarkaa isku kaaya nabnaa, sidii baanu ilaa maanta kala nahay. Marka dhulkii isku dartay, isku laaqay, waa inuu isagu si loo kala saarayo uun ummadda ka mid ahaado, ummadda ka mid ahaado.
Annaga dhulkayagii aan aniga islaanta intaa leegi ku dhalatay, ay hooyaday ku dhalatay, ee awowgay aw Cismaan aw Madar aw Katiiba ku magac dheeraa uu lahaa ee uu noo qabtay ee dhaxalkii awowgay ayuu nagu haystaa ninkaasi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu doonaynaa intaanaan gacanta iskula tegin ee ina dhagar iyo dhiig naga dhicin, aniga oo ina micno Cismaan Gooda, inaa lanaga qabto. Wuxuu nagu yidhi abtigay Siciid aw Cismaan aw Madar oo ina aw Katiiba ah, wuxuu ku yidhi: "Kulmis baad, faqash baa tahay, xabad baan kugu dhufan." Magaalada Wajaale nin guri ka taaga awowgay aw Cismaan aw Madar oo ku magac dheeraa aw Katiibe ayaa ugu horreeyey. Maantana dhulkayagii buu doonayaa. Anigoo ayeeya oy hooyaday ayay ku noqotay oo ayaydaydii kale ku noqotay ayuu maanta doonayaa inuu dhulkayaga uu naga kaxeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh dowladda Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa waddankayagii aanu ku noolayn, aanu ku dhalanay, aanu intaa ku leekaanay ayuu Abiib naga haystaa. Waa ka adiga arkaya, wuu dayrtay, wuxuu yidhi idiinma ogolin waxba, xoog buu naga haystaa, wuuna dhacay. Waalidkaygii waa adiga arkaya siday ay tahay, halkaasaa lagu guursaday, annagu waanu ku dhalanay, waanu ku gabownay, haddana xoog buu haystaa. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, malaha 20 qoys baanu noo halkaasi ku dhalanoo maanta joogno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, aan Muuse Biixi ka codsanaynaa, aanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweyne ku-xigeen ka codsanaynaa inuu Abiib Diiriye dhulkayga nooga qaado.
Cadde Xuseen Axmeda, waxaan doonayaa Abiib Diiriye dhulkaa uu naga qaatay. Aniga oo yar oo naqan oo halkaa maanta ciyaala ayaan ku garaadaystay inuu dhulkayaga na siiyaan doonaya. Anu agoon baan ahay, hooyaday waa masaakiinta, dadka waa wada masaakiina, waa iska dhinteen. Wax noo hadlaya maanta cid noo doodaysaa ma jirto. Xoog iyo awood buu nagu maalayaa, uu noo xoog sheegtay halkaasi. Madaxweyne, waxaan doonaya inaad naga qabato ood madaxweyne ku-xigeenka iyagu naga
Bixi. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa jagadii Macoodey Jinaal Xuseen Badar buu haystaa inay tiri xajin isagoo maanta waxba aan ahayn wasiir.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.